Ragga ee xaaskiisu dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo meehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyay.
Horay soco, horay soco, horay soco, horay soco.
Fanaanada Rasmi Reys ayaa sheegtay in uu horey u dilay caruurtiisa Farxaan Yare, laakiin haatan maalin dhaweed waxay soo duubtay muuqaal ee ku sheegayso in ay cunug u dhashay Farxaan, laakiin durba waxaa soo qeyliyey Farxaan uu sheegay in uu waxba u haynin caruur. Laakiin Rasmi Reys hadal ee tiraaday ayaa ku sheegtay in ay aqligiisa iyo garaadkiisa ee ku fiirinaysay ee Farxaan Yare eena horey u dilay caruurtiisa. Waxaa social mediaha kusoo badanayo waxyaabihii laga xishoon jiray oona laga caroon jiray ayaa wuxuu iska noqday waxyaabo iska caadi ah in baraha bulshada la keeno waxyaabo ku saabsan arrimaha familka. Waa wax aad loogu caroodo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saara, muuqaalkana like saar. Ee muuqaalka like saar, like-tu waa inuu muhiim. Iska daa xasnimada like-tu adigoo dhacsiiyo wax ee kaa dhibayso ma jirto. Ee muuqaalka like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso, waana kaaga mahad celinaynaa haddaad like noo saarto. Haddii aad like noo saarin aad daawanaysana, waan kaga mahad celinaynaa ee mahadsanid ayaa idin leenahay. Fanaanada Rasmi Reys ayaa horey usoo duubtay muuqaal ee ku sheegayso in ay cunug u dhashay Farxaan Yare, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey ee Farxaan Yare oo muuqaal soo duubay uu ku sheegay in ay wax caruur ah ee u dhalin ee Rasmi Reys. Haddana durba waxaa muuqaal kale soo duubtay fanaanada ee Rasmi Reys oo ayadana sheegtay in ay caqliga Farxaan Yare ee ku ciyaareysay in uu nin garaad leh uu yahay in kale, laakiin waxay tiraahday waxaan ogaaday in uu ahayn nin garaad leh, laakiin cunugiisa horay ayuu usoo dilay markii uu dhulka igu garaacay oo i dilay. Ee sheegtay inuu cunuga kasoo riday Farxaan Yare oo aan rabin in ay cunug u dhasho fanaanada Rasmi Reys. Rasmi Reys ayaana waxay kale ay sheegtay muuqaalo ee ka heysa Farxaan Yare inuu ku fadeexeyn doonto, inay soo bandhigi doonto bulshada asagoo si xun u garaacayo iyo waxyaabo dhaqan xumo ah oo si xun u garaacayo ayay sheegtay fanaanada Rasmi Reys, waana soo bandhigi doonaa ayay tiraaday Farxaan Yare muuqaalada ee ka heyso oo asagoo garaacayo. Fanaanada Rasmi Reys iyo fanaanka ee Farxaan Yare ayaa isguursaday sanadkii markuu ahaa 2019-kii gabagabadiisa, laakiin wuxuu noqday aroos bilaa micno dara ah. Arooska Rasmi Reys iyo fanaanka Farxaan Yare ayaan horey u baahinay sanadkaasi in aroos weyn ay dhigan doono. Muuqaalka gadaal dambe ayaan ka gelin doonaa arooska Rasmi Reys iyo Farxaan Yare qaabkii horey u ahaa, laakiin haatan xaaladda sidii isku bedeshay waa wax aan lala yaabo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, muuqaalkani daawo ee arooskii hore ee Farxaan Yare iyo Rasmi Reys oo hore u baahinay. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa barnaamijkada. Tan iyo kulan dambe waxaad ku tahay sidaas iyo nabadgelyo iyo daawasho wacan muuqaalka arooskii hore aan baahinay ee Rasmi Reys iyo Farxaan Yare.
Waxay soo gelisay sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run ma ahayn, prank ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. Week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay, everybody way arkaayeen inaa maalin walba aroos ka tumaayay, shaqaysanayay, soo wax walba dukaan u kalahaayay, qof walba wuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay. So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi point ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aa Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaar.
Kulanti oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Maanta waxaan idin haynaa fanaanada Rasmi Reys oo ku raagtay iskaabulnimada oo hadda miirsatay wiil ka soo jeeda beesha Samaroon Saciid oo lagu magacaabo Farxaan ayay hadda ismeersadeen fanaanada Rasmi Reys. Waxaa kaloo idin haynaa qarashka arooska ku baxayo, cidda kasoo qaybgalaysa, halka uu ka dhacayo ayaan idin haynaa. Ma noqon doona arooskii ugu weynaa abid ka dhaca ama loo dhiga gabar Soomaaliyeed ama dhigata fanaanad Soomaaliyeed ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qoro. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Fanaanada Rasmi Reys ayaa meersatay fanaan lagu magacaabo Farxaan Yare oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Fanaanada Rasmi Reys oo 2 sano ciil la jiiftay markii ninkii ay jecleed Sakariye oo ay ka dulqaaday saaxiibteeda Sacdi Siman. Sakariye iyo Rasmi Reys ayaa ka dhexeeyay jeceyl, laakiin waxaa ka weynaa jaceylka Sacdi Siman iyo Sakariye ilaa iyo dugsiga qur-aanka isla soo dhigteen ee halkaasi jaceylkooda kasoo bilowday. Fanaanada Rasmi Reys ayaa maalintii shalay kusoo dhaweysay magaalada Nairobi oo lagu wado in arooskooda ka dhaco halkaasi. Ninka Rasmi Reys ayaa lagu magacaabo Farxaan Yare, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta reer Hargeysa, wuxuuna ku sugnaa magaalada ee Boorama. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka dhici doona arooska Rasmi Reys, wuxuuna socon doonaa 3 maalin, wuxuuna noqon doonaa arooska noociisa lagu arag gabar Soomaali ah loo dhiga, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Meherka Rasmi Reys iyo Farxaan waxaa kasoo qaybgali doona mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo shakhsiyad caan ah oo bulshada dhexdeeda looga yaqaano, iyo fanaaniinta kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka Soomaaliya ku sugan. Fanaan walbo kasoo qaybgalaya arooskaasi waxaa laga dhiibi doonaa tikidka uu kasoo goosan doono dalkuu ka imaanayo. Sidoo kale inta maalin uu joogayo, lacagaha gacanku heesta uu magaalada ku joogi doono. Qarashka arooska lagu lacagta ku baxeysa ayaa lagu qiimeeyay 112,000 oo doolarka Mareykanka ah sida la qiyaasay. Rasmi Reys ayaa ka dhalatay beelweynta Ogaadeen, waxaana adeer u ah Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, halka Farxaan uu ka dhashay qoys taajir ah. Sidaasi ayaa suurtagelinaysa inay aroos noocaasi qabsadaan. Marka lagu daro meherka, qarashka arooska, miisaaniyadda guud ee xafladda waxaa laga aaminsan ayaa kasii badan doona halaasi. Waxaa la aaminsan yahay in lacagta intaasi xitaa ka badan karto, balse lama hubo cadeemo waaweyn oo lama hayo oo aan ahayn in dadka qaar sidaasi ay hadalhayaan. Rasmi Reys ayaa laga yaabaa in rikoorka ka jebisay fanaanada Nasteexo Indho oo intaasi qarash ka badan gelisay arooskeeda, iyada iyo Xuseen Biito arooskooda kusoo dhammaaday fashil iyo fadeexo. Nasteexo Indho ayaa aroos noocii horey loo arag ku dhigatay dalka Norway, laakiin nasiib xumo fashil ayuu kusoo dhammaaday, waxaana arooskaasi qas koox ay soo abaabushay xaaska horey u qabay Xuseen Biito oo rabin in.